Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ay weheliyaan wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga, caafimaadka, beeraha iyo ganacsiga ayaa waxay kulan la qaateen musharaxiinta xisbiga Kulmiye ku matali doona golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Awdal iyo kan degmada Boorama. Munaasabadani oo iskugu jirtay casho sharaf iyo afur iyo kulan isxog waraysiya ayaa waxay mas-uuliyiintaasi dardaarano kala duwan siiyeen murashaxiinta xildhibaanada golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Awdal. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, Cabdiqaadir Daahir Ojer, iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Waxaa maanta magaalada Boorame wafdi uu hogaaminayo soo gaadhay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo wafdi ballaadhan oo wasiirada gobolka matalaya. Runtii halkan maanta waxaynu iskugu nimidnay kulan weyn oo ballaadhan oo dhiirigelin iyo dardaaran labadaba isa saarnaa. Hadallo badan iyo dardaaran iyo ma garanaysaa halkan waa laga soo jeediyey. Dhiirigelin badanna runtii murashaxiinta labada gole ee golaha degaanka iyo golaha wakiiladaba, labadoodaba runtii hawl weyn oo halkan si fiican noogu qabsoontay bay ahayd.
Waxaan caawa halka isugu nimidna, runtii Ilaahay baa mahadleh, inaan musharaxiintii isku sidkanaa ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka degmada Boorama in annagoo madaxdii gobolka ah, islamarkaana xisbiga Kulmiye ka socda, inaan ku dhiirigelinno siday tartan habboon ee doorashada soo socota ee dhici doonta insha Allah 11-ka bisha May, inay tartan habboon oon xanaf lahayn oo dhaqankiisa wanaagsan iyo maaragtay tartan fiican inay se u geli lahaayeen musharaxiinta ka socda gobolka Awdal kana tirsan xisbiga Kulmiye, oo inay noqonin doorashadaasi maanta soo socotaa doorasho yooyotan iyo isjiidjiid iyo isqabqabsi midna dhalisa. Sidaas waxaan kaloo halkan isku soo taagnay ama aan ku dhiirigelinaynaa inay xisbinimo isku kaashadaan, inta golaha deegaanka ee degmada Boorama ka sharaxana ay dadka iska bartaan, isna kaashadaan oo ay fahmaanna inay isku xisbi yihiin oo isku ujeedo yihiin oo degmo keliya u wada tartamayaan. Inta golaha wakiilada ee gobolka Awdal ka tartamaysaana in iyaguna gartaan inay isku xisbi yihiin, isku ujeedo yihiin, una socdaanuun inay qaranka Somaliland sidii intii calafka Alla uga dhigo ugu daro ee ku soo baxdaayey ay ka fikirayaan inay noqdaan kuwa dhisa qaranka Somaliland oo ujeeddada iyo yoolka qaranka Somaliland leeyahay kuwii gaadhsiin lahaa inay isku dhigaan. Oo taasaan maaragtay ujeeddada weyn ee ugu nimidna gobolka ay ahayd. Aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay iyagoo si wanaagsan uga soo qayb galay runtii, iyagoo isku dhan labadii golihii wakiilada iyo golihii deegaankuba iyagoo isku dhan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa kasoo qaybgalka kasoo qayb gasheen iyo ajiibiddaad soo ajiibteen. Waan idinku ducaynaynaa insha Allah. Waxaan leenahaynaa badiyaabo waa bahdeene, intii soo baxdaaba waxaad ogaataan ee calafka lagu daro inaad dhammaantii soo wada baxdeenoo dee codkiina ku soo baxayaan. Waad ogtihiin Somaliland codka waxaa lagu qaybsanaya waa proportion. Kolka proportionka lagu qaybsamo ee golihii deegaanka tirada guud ee soo baxda 13 qof loo qaybiyo, xisbigu intuu helo dabeedna inta ugu sarreysa yaa xisbiga Kulmiye ka helaysa. Xisbi kastana saasuu noqonaya. Golaha wakiilada sidaas kadaalik. Marka waxaad ogaataan intii dee soo baxda maaha, intiina kalena inay codkiina ku fadhiyaan oo jaalkii yihiin oo xildhibaano idinkayna matalaya ay yihiin.